Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa guddi u magacaabay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14. Guddidan oo ka koobnayd sideed xubnood waxaanay kala ahaayeen Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi, Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil iyo laba la taliyo dhanka sharciga, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, la taliyo dhanka sharciga, Cabdirasaaq Maxamed Siciid, la taliyo dhanka sharciga. Waxaana guddidani laga codsanayaa in ay ku soo dhammeeyaan hawshani loo xilsaaray 7 cisho gudahood, inay xeerkani kasoo baaraandegaan islamarkaasina ay ku soo dhammaystiraan muddadaasi. Qoraalkan kooban ee guddidani lagu magacaabay waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.